Diyaaraddaas idiin muuqanayso waxaa lagu qaadayaa ninkii ahaa Janan. Haddaba Janan miyaa la tarxiilay? Waase sidee wax u jiraa? Janan waxaad ogeydeen isaga oo loo soo diray magaalada Beled Xaawo oo tolkiisa ay degan yihiin. Tolkii xabad buu dabada ka geliyey, dad badan mataqaana yuu laayay, dhibaataa dhacday, ciidankii dowladda iyo kuwii mataqaana Jubbaland waa isku dhaceen. Muddaa meeshaas yaa khasaaro badan yaa laga soo sheegay. Dadkii reer Gadow wuxuu u sheegay iyo weliba reer Beled Xaawo ninkan inuu u wado dowladnimo oo uu ciidanka qorayo oo lacag u wado lahaa, lacagteeda wata halkaas idinku wada. Haddaba xaggee wax ku dambeeyey Janan? Xaggee wax geey? Wakaas maanta diyaaraddii shalay lagu keenay, haddana xeradii UK maanta ka raacayo dib u laabtay. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, diyaaraddaas arkaysaan waxaa weeye waa diyaaraddii marka hore lagu keenay ninkii ahaa Janan, haddana maanta isaga ayaa dib haddana diyaaraddii lagu qaaday. Haddaba sidee wax u jiraa? Sidee buu wax u jiraa? Waad ogtihiin Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf baa ka dhexeeyey, khilaaf muddo soo socday baa ka dhexeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayday dhowr isku daya oo ah in maamul laga dhiso gobolka Gedo. Isku dayadaas waxaa ugu horreeyey markii laga soo tago ciidamadii Baardheere waa lagu ururiyey kasoo tag, laakiin kuwii ugu dambeeyaan kasoo hadlaynaa. Fartaag wuxuu tegay Garbaharey, dadkii buu abaabulay, xoogaa buu ku yeero dubariday, wax socon waayeen, wuu kasoo noqday. Waxaa haddana mar kale la diray laba qof, Cabdullaahi Shimbir iyo ninkii Janan ahaa. Shimbir waxaa loo diray Garbaharey, kana waxaa loo soo diray isagana Beled Xaawo, oo ciidanka dowladda iyo kuwii mataqan Jubbaland ay wada joogeen. Meeshii dagaal baa ka dhacay, weliba dagaal aad u xun baa ka dhacay oo dhowr jeer isku noqday. Tii markay dhacday dad baa dhintay, dad baa barakacay, dhibaataa dhacday. Dowladdu haddana waxay weerar ku qaaday meeshii ahayd Doolow. Dhowr isku daya iyagana ku sameeyeen, way socon weyday. Markii isku dayada ay sameynayaan waa kii iska tegay Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo aaday. Reegada way xanaaqeen, waxay war ninkan dadkanagii laayay ee khasaare intaa leegna gaarsiiyey oo nagu yiri Jubbaland baan dhisiyo idinkan idin dhiibi, sidee bay ku dhacday maanta in arrintan uu nagu sameeyo? Axmed iyo Xasan way is afgaran waayeen, way kala tageen. Kala taggaasba haddana mar kale iyo haddana waxaa la kiciyey New Jubbaland waxa la yidhahdo, buuq iyo haddana la kiciyey. Buuqii la kiciyey waxaad ogeydeen in diyaarad intii lasoo diray ciidan sida in Doolow lasoo aadiyey oo u watay taliyaha ciidanka lugta Khaalid. Tiina fashil bay idan ku dhamaatay, way noqdeen. Intaa ka horreysay dee safaradii Xasan uu marna ku tegay mataqana Addis Ababa, marna Nairobi ku tegay baasna yaa ku jireen. Labadaas markuu tegay marka iyo meelo kaleba, odayg waxaa lagu qanciyo la yiri adigoo tan ku anfici maysa sidan, nin weyn oo odaya tahay, waddanka adigaa iska leh, Axmed ha nooga dacwoonin annaga eh, adiga mataqana la heshiiyo. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin wax ku ogol, waxbana kaa diidi maaye, adiga mara ku dhegan aad noqotay iska daayay, ninka la heshiiyo. Odaygii marka wuxuu arkay inuusan waxba gacan ku haynin dalkii, mataqaana uu ajnabi gacanta u geliyey, waayo wax ka weydiinayo waa Ethiopian iyo Kenyan wax ka weydiinaya waddankii isaga madaxweyne ka ahaa. Way la yaabeen. Odaygii marka uu ku khasbanaaday in Axmed uu ku laabto, uu la heshiiyo. Heshiis marka loo kala dabqaadayay oo guddiyo farsamo yaa jiray, way isku soo dhawaadeen. Shuruud marka waxaa ka mid ahaa in Jubbada Hoosena laga bilaabo doorashooyinka, muxuu ahaa, degmooyinka in laga bilaabo dowladda hoose, Janan iyo ciidanka u watana laga qaado mataqaana Beled Xaawo oo ciidankii Jubbaland lagu soo celiyo.
Janan maanta waa baxay, Janan waa baxay, wixiis baa loo tuuray. Waxaa la yidhi waa diyaar, adiga kaarka waa lagu marsaday, haddaa ummadaada leysay iyo haddii kale adiga kuu taallaa, iska laabo. Ninkii dib baa loo celiyey. 29 mise 28 mid buu Xasan wuu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Intaa ka hor waa Jabuuti oo mucaaradkii iyo muxaafid ba iskugu wada tegay ayaa jirta, oo Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay 25 sano kadib markii aan yagleelnay dowladdii Carto, maxaa Soomaaliya u qabsoomay? Horta Soomaaliya dowladda ay haysato waan ka hadli doonaa. Horta dowladdii Carto lagu sameey ma aha, tii way shaqayn weyday, way burburtay. Dowladda shaqayso Imbagata lagu soo dhisay dalka Kenya. Marka Kenya xaq u lahayd inay tiraahdo dowladda aan dhisnay xilligaas maxaa qabsoomay. Intaa waxay ka dambeeyey dowladda Kenya waagiisay u yagleeshay way socotaa, laakiin taas iyada ah way dhicistay, way shaqayn weysay. Nin kastana matana wuu ogyahay. Calaa kulli xaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa mahadsan yahay, waa isku day buu sameeyey in Soomaaliya isku imaan karin isku keenay, wax wanaagsan buu mataqaana ayuu ahaa. Qofka raggana wixii hadduu wanaag sameeyo waa loo qiraa, taa waa sax, wuu sameeyey. Annaga hanaga socon weyday dhexdeenna, laakiin isaga mataqana isku day waa sameeyey. Marka Janan aan usoo laabana. Marka Janan intii uu joogay Beled Xaawo cadaalad darro badan buu mataqana ayuu sameeyey. Markii laga taga Mareexaan oo laga taga Ree Axmed oo laga taga weliba jifadiisa ugu hooseysa keliya unbuu mataqaanaa yuu la tacaamulayay. Dadkii kale oo dhan cadaalad darro aanan caadi ahayn yuu ku sameeyey, eex iyo qabyaalad iyo kala qobqob, xarig, jirdil, dhibaato. Reer Beled Xaawo weydiiyey, anagan kusoo gudbiyey, waa la sheegay, waan hayaa. Laakiin reer Beled Xaawo dadka Janan dadkooda aanan ahayn keliya, waxaan ka wadaa dee jifooda aan ahayn, hala weydiiyo. Cadaalad darratii ugu weyneed yuu ka waday oo ay dhaheen weligaa naga manan arkin. Janan waxaa la yidhi maalin qofka isqabteen yaraantiisa xitaa wuu ka aarsan, ma daynaynin. Calaa kulli xaal, waxba nagama gelin shakhsiyaddiisa, isagay anfacaysaaye. Siyaasaddaan ka hadlaynaa, mogtahay, anaa shakhsiyadda qofka waxba nooma sheegay inaan ka hadalno, waayo ma fiicnaba. Laakiin siyaasaddii uu wax ku maamulayay oo dadkiisa ku baabi'iyey ee uu yidhi waxaan idin dhisayaa dowlad cusub, socon weyday. Dowladdii way socon weyday, shacabkii waa la barakiciyey, wixii dhiman karay waa dhintay, sicir barar, dhibaato fara badan ummaddii markaa ayuu geliyey. Haddana tartiib baa loo yeeray, waxaa la yidhi iska soo noqon. Marka hawshii waan dhamaysanay. Marka kaar USC ee caadi mataqaanaa loo marsaday, shirkaddii Muqdisho ka jirta ee Axmedo uu sheegi jiray ee odayga mataqaana ayaa laga diiwaan geliyey. Marka iyada hadda marka waxaa weeye in yar buu iska qaadanaya magaalada Muqdisho ama meel kale, Turkiga, meesha doonta hadda aad baa li. Marka markii lagu soo baahdo ma hadda lagu soo kicinayaa, iska fadhi hadda joog. Marka reer Gedo ama reer Beled Xaawo, arrintaas miyay anfacdaa? Arrintaas miyay anfacdaa? Ninka shalay dagaalka geliyey, colaadda geliyey, maanta intuu lacag iska qaat iska tago, bal ka warran marka, see u arkaya? Marka arrin aad looga naxo wey.